Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Alxamdu lilaahi aladii khalaqana alaadama. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilahi subxaana wa taala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Ogolaashiisa aan ku hadlayno Allah soo awala aqra bini aadan naga dhigay, saan u kala garana maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqda. Waa kuwa ma dadka qiimahooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ay noqotay marka ay dhintaan keliya in xabaal wadareed, xabaal lagu duugo, aas qaran. Waa kuma qofka Soomaaliga ee aas qaran uu ka qiimo badan yahay? Aas qaran, aas qaran baa loo dhigay qofka Hawiyaha. Aas qaran markii loo dhigay, janno miyuu gelayaa? Waa maxay aas qaran? Waaba boqolkii harfin rarely, Ingiriisku waxay dhahaan dhif dhif. 100kii qof ee Hawiyaha, celcelis 500-ii qof oo Hawiyaha, hal qof oo la qarin waayo ayaa dhowr xildhibaan iyo dhowr senatar ka soo qayb gashaa. Laakiin dhowr milyan oo qof ayaa waxayse lahayn wax difaaca. Sheekh Umulaa yidhi, Sheekh Faaraxaa yidhi, Sheekh Xasanaa yidhi, Sheekh Somowa yidhi. Waxyaabaha moogtahay daruuriyaadka in lagu mashquulo maha. Subject waa inaa leedahay. Ani subjectigayga wuxuu yahay: goormee dadka Hawiye ay qiimo yeelanayaan oo ay lamid noqonayaan Soomaalida caadiga? Dad xanaaqsanaa arkay. Aniga Sheekh Umul mana caaynayo, mana ammaanayo, laakiin kuwaa xanaaqi: Sheeqa, sheeqeenna, sheekhu magaaluu leeyahay, sheekhu dad soo dhaweeyou leeyahay, meel waa ximaayad. Khayr Allah idin siiyo. Maxay ka xanaaqsan yihiin? Maxaa Sheekh Somo uga hadlay ay ka xanaaqsan yihiin? Marka waa laba ximaayadoo la isaga dhigay. Marka anigana Sheekh Somo waa isku xidhnahay, ayakana Sheekh Umul isku xid yihiin, laakiin waxaan ka hadlayna diin maha, markaas qabiil waaye. Taas marka kuma mashquulaya. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay: goormee ayaad arkaysaa qofka Hawiyaha ahow markaad dhimatid, haddii ahmiyadaada iyo sharafkaaga iyo qiimahaaga iyo macnaha rajadaadu hadday tahay markaad dhimatid 1000kii qof hal qof oo ka mid a in uu soo ag istaago Senator Dhuxulow iyo Senator Dhagdheer iyo xildhibaan maxuu ahaa ina Maalin Xareed ama xildhibaan Mahad Salaad ama hal qof oo kaloo lamida markaad dhimatid? Intaad nooshahay adiga Hawiyaha miisaankaaga iyo qiimahaaga waa maxay? Macnaha su'aal waxa waaye loo baahan yahay in laysu su'aalo. Dad dhimashadooda ay ka saamayn badan tahay noloshooda, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey inaad ka sii mid ahaatid, imise xanuun xanuun qalbi leedahay. Adigaan kula hadlaa, adiga Hawiyahan kula hadlaa oo Muqdisho jooga, adiga Hawiyahan kula hadlaa oo biyuhu qaadaan, adiga Hawiyahan kula hadlaya oo nacmlaha, adiga Hawiyaha aan kula hadlayaa ee markaad dhimatid sida Almaas Elman oo kale oo la qarin waayo, lama qarin karo. Kunka qof, 1000ka qof ayaa dhimatay, laakiin 1000ka qof hal qof oo xildhibaan Dhagdheer ama xildhibaan Dhuxulow ama xildhibaan Cabdikariin Maalin Xareed ama xildhibaan kale oo u tegay ma jiro. Hal qof oo xataa masaajidka Sheekh oo Sheekh Cali Suufi ama lagula tukaday masaajidka ma jiro. Qaaraa la gowracaa, qaaraa bajaajyada lagu dilaa. Habeen kasta waa maqlaa, waaba ku daalay bas igu sheegay hebelaa bajaaj lagu dilay, hebelaa xagga lagu dilay, waa ku daalay. War waxaas ma soo dhigi kara, iga tagay. Haddaba walaal, qof dhintay ahmiyadda uu leeyahay maxaa waaye? Qof dhintay oo qofkii dilay aan la keenin macnaha uu leeyahay maxaa waaye? Xildhibaan Dhegey ayaa soo istaagay, muxuu yidhi? Maanta ma aysa dhaafi lahayn, maalinna waa dhalata, maalinna waa dhimatay, intaasaa wax qabashaa oo intaas anigu waa dhihi karaaye. Almaas Elman Allah u naxariisto, maanta ma dhaafteen, ninkeedana samar Allah ka siiyo, hooyadeedna samar Allah ka siiyo, aabbaheedna Allah u naxariisto. Intaas anaaba dhahayee, xildhibaan Dhegeeyow, maxaad uga bedelan tahay aniga? Maxaad iiga bedelan tahay? Dhagdheerow, 2000 oo qof oo Xamar ku dhimatay, 10,000 oo qof, 100,000 oo qof ayaa Xamar ku dhimatay, hal qof maxaa loo dilay weligeed maydnaan dhihin, uma taagnidin badbaadada dadkaas. Waxaa marka la hadlaa qofka Muqdisho jooga. Qofka Muqdisho joogow, noloshaada waxaa ka qiimo badan, amaba qofka Hawiyaha ahow, noloshaada waxaa ka qiimo badan markaad dhimatid in waaba haddii lagu qari waayo. Haddii kale macnaha garbageka iyo dadka aan la oqoon iyo dadka maaragtay adduunku aan ka hadlayn iyo qofkan baasaboor ajnabiya wadan iyo Qofka haddii safaaradu aysan ka hadlayn iyo qof dal macnaha headlineka galay oo aan la qari karin maaha, inta kale waa lagu istaagaya. Mathalan idin siinaya, waxaad la socotihiin xildhibaan nin la yidhaahdo Carta Sheekhdoon, Allah u naxariistee, ayaa Gurceel laga keenay. Carta Sheekhdoon nabadoon caana waayo gobollada dhexe. Carta Sheekhdoon magaalada Muqdishaa la keenay, Hotel Saxaafi, hotel ka soo horjeedaa la dejiyey. Heshiis waagaas Xeefow ou rabay in Ahlu Sunna loo qabtaa loo keenay, lacag loo dhiibaya loo ballan qaaday, wixii waa suurtageli waayeen. Magaalada isaga haray, hoteelka adeer isaga baxaa la yidhi. Magaalada dhex barteeda asoo socdaa la dubtay, laakiin duugtiisii waxaa ka soo qayb galay rag waaweyn. Carta Sheekhdoon markaas iyada aniga Mahdi Dabagooy nin leeraha ogaa, 15 daqiiqo ka hor Carta Sheekhdoonna soo wacay, wuxuuna noo sheegay meel ow dego inuu rabo oo markaas wasaaradda heedaha tacliinta sare oo aan lacag dhismaa ku lahayn inaan qol ka dejinno si amnigiisa maalmaha u joogo u badbaado. Laakiin 15 daqiiqo kadib waa qarxay, calooshana gadaalay ka baxday. Qofkii ugu horreeyo jeebkiisa lacagtii ka qaaday laga qaaday loo dhiibaan ahaa Isbitaal Madiina. Laakiin Carta Sheekhdoon markii la duugayey imisaa taajiriin ahaa ag joogtay. Hawiye markau dhinto maxaa priority u yeeshaa? Okay, adiga marka noolo Hawiyaha maxaa kuu baytalcaqiba? Maxaa kuu baytalcaqiba? Waa marka hore haddaan hooyadaa iyo aabaha la oqoonin, horta tacsidaadaba lagama soo qayb galayo. Number Hawiya gaaro, numberka ugu sarreeya aas qaran waaye. Number Hawiya gaaro, numberka ugu sarreeya aas qarana loo sameeye waaye. Aas qaran muxuu taraa haddii ciddii ku dishay aan lasoo qabanaynin? Aas qaran muxuu taraa? Waa lambarka qofka Hawiyaha qiimaha macnaha darajada aclaa darajo oo gaaro qof Hawiyaha waa aas qaran. Qofka ugu darajada sarreeya Hawiye aas qarana loo sameeyaa. Haddaba aas qaran miyaad u nooshahay maanti? Aas qaran miyaa maanta xildhibaankaaga waaba haddaa gaartid kunkii qof Hawiyaha hal qofaa aas qaran loo sameeyaa. 999 sida dameer dhintay loo duugaa. 999 qofna looma soo qabto. 999 waa sagaaradii ninka dhaanka wata agmarowda sagaaroy maharaahire ratibiyo kuu dhaamiyana ma haysatid miya? Yaa kuu maqan? Waan hubaa milyaniska Hawiyaha ee Soomaaliya degan in qofka ugu qiimaha badan oo dhintay ay ka mid ahayd Elman Almas Elman. Iyadana aas qaranaa loo dhigay. Bucay dheheen laba saddex xildhibaan. Waa dhimatay, aabaheedna waa dhintay, waxaas waa ognahay. Aabaheed waa dhintay, ayadana waa dhimatay, hooyadeedna waa dhimane, walaasheedna waa dhimane, adiguna waa dhimanahe. Maxaa loo dilay? Ujeeddadu waxay tahay, maxaa loo dilay? Xalkusu waxuu yahay, gadaasheed ma la dili doonaa qof dambe Hawiyaa? Haddii la dilo ma gaari doonaan darajada xataa aas qaran? Qof Hawiyaa dal markau dallaco oo dheeraado, waxaa la yidhi shilinta garbacasa la yidhaha, darajadii garbacas wada sugtaa waa gafana un. Garbacas waxaa la yidhaha darajadaysa, macnaha shilinta yar aa la yidhaha oo maaragtay oo caatada intaysan muqlaha noqon oo aysan noqon haddii Ilahi kureey gafane. Hadday guul u socotaa iyo hadday guul aroortaaba darajadii garbacad wada sugtaa waa gafana uun. Nin Hawiyaahu horumar kasta, qiimo kasta uu yeesho, markuu dhinto waa marka la qiimeeyo oo laba xildhibaan ka soo qayb galaan inay dhahaan waqtigiisa maanta ku ekaa, waqtigiisa maanta ku ekaa. Annakaba waa ognahay, laakiin waa qoladee? Qolada Soomaaliyeed ee inta la dilo cidna aan loo soo qaban. Waa qoladee? Qolada Soomaaliyeed ee marna noloshooda difaacooda aan laga fariisan. Waa qoladee qolada Soomaaliyeed? Waa Hawiye, warba kama taagna, waaba Hawiye, lama qaranayo. Laakiin Hawiye goormee ayuu dadkiisu yeelan doonaan difaac dad u taagan oo matala? Aniga ma raba xildhibaanow haddaad dhimatay, hadday habarkuuley i duugto iyo hadday i duugaan ciyaalka xaafadda iyo hadday i duugaan kuwa minishiibiyada iyo hadday dhurwaaye cuna, ani waa dhintay. Haddaan dhinto waxba kaama rabo. Aniga Jamaalaha khayle iyo cabaad ku filan. Hawiye waa la dilay, Hawiye waa la silciyey, Hawiye waa dhibtooday, anaa dhahaya. Laakiin xildhibaanow, wasiirow, maxaad ugu maqan tahay Hawiye? Ninka laleeyahay ee Cumar Filishow, maxaad Hawiye ugu maqan tahay? Waa fiicanta Cumar Filishow, maanta waxaa raalli gelinaysay, khayr Allaha siiye, Sheekh Umal. Laakiin dadka mas-uuliyaddooda ah hesho Muqdisho jooga iyo Sheekh Umal yaa miisaan badan oo caqliga Ma xuma, ma xuma ninkii la dhihi jiray, ma xuma ninkii la dhihi jiray Cumar Finish, laakiin dadka Hawiyaa xun. Ma xuma ugaartu, macnaha dhurwaagu iyo weerku ma gardarna, laakiin waxaa xunbaha waxaa xun ayaka. Weerku iyo libaax, dhurwaaga iyo libaaxa iyo xaasku ma gardarna, laakiin ugaartaa xunoo ka tasha weyse. Adigaa isxisaabin waaye dhalinyarada Muqdisho joogtoy, adigaa isxisaabin waaye qofka Hawiyow, adigaa qofka Hawiyow madaxdaada la xisaabtami waaye, adigaa banaanbixi waayey oo ururo bulsho yeelo waayey, adigaa isku tegi waayey oo dhalinyaro qiimo leh oo la xisaabtanta: senator maxaana loo dilay? Xildhibaan maxaana loo dilay? Aniga Muqdisho yaa i matala? Raaligelinta walaalkay Sheekh Umul la raaligelinayo dadka Muqdisho difaacooda iyo ayaka yaa qiimo badan? Cumar Finish yuu matalaa? Culummada muu dalladda culummada muu matalaa? Soomow muu raaligelin ka bixinaa? Yow ku markhaati furaa? Waxaasoo dhan su-aal loo baahan yahay waay. Sidaa awgeed qofka Hawiye darajada ou gaaro, darajada ugu sarraysa, marka la dilo aas qaran ayaa loo sameeyey. Yaa aas qaran u sameeyey? Laba xildhibaan iyo hal senataraa ka qayb galay. Waa nooshahay marka adiga hadda way og tahay, waadna og tahay meeshaas inaad dhaafay. Maxaa kuu baytalcaaqibaa? Tala ma haysataa? Haddaad dibadda joogto tala ma haysaa? Haddaad dalka joogto tala ma haysaa? Caqligaa kugu jiray, ra'yigaaga ma soo bandhigtay? Dadkaas maxaad ugu baaqi lahayd? Haddaad dibadda joogtid maxaad la aamusan tahay? 2 milyan oo qof aa tiino, milyan qof oo Hawiyaa dibadda waa joogtaa. Maxaad life u soo geli weyseen, dadkiina ugu digi weyseen? Ma og tahay adiga oo berri Yurub ka tagay ama Maraykan in sidaas Muqdisho lagugu dilayo? Ma og tahay degaankaaga inuu yahay deegaanka dadkiisu dhinteen? Ma og tahay waxa kor in loo soo qaado loo baahan yahay inay dadkaaga yihiin? Ma og tahay inaadan senatar qabin, xildhibaan qabin, guddoomiye gobol qabin, shiikh aadan qabin, culummo aadan qabin, oday aadan qabin, aad tahay inan layaal? Inan layaal waxaa la yidhahdaa ninka naagta ou qabo ciddeeda ka tirsan. Hawiye mar kasta cidda madaxda u ah ayuu la yaalaa. Maantay haddii Farmaajo xanaaqo, Hawiye o dhan waa raalli gelinayaan, laakiin 100 100 qof oo Hawiya haddii hal meel lagu dilo, qoyskooda xildhibaanna kama hadlaayo, senatarna kama hadlaayo. Maxaa yeelay cidda Farmaajaha waxay tahay cid soo jeeda. Nama qabato, ma nagu dhicin, dhul waa leenahay, annakuba dad waa nahay, maxaa saas noola kuga gelayaa? Weli ma aragteen inta oday ee maanta Sheekh Umulka hadlaysa? Sheekh Umal lama dilin, balogow. Nin bay isqabteen, ninkay isqabteen qoryo ma wadan, hadalow sheegay. Laakiin cilada jirta waxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkii gurigiisa lagu laayey iyo gabadhii la dilay oo Almaas aheed, dad ma laheed xataa ka damqado afka isgelgeliyey, ka fariistay si gabar dambe aan loo dilin. Ma jirtaa cid dembigeeda loo soo qabtay? Ma jirtaa qof u xuurtaysan? Maxaa lagu dabaqay oo lagu qalday? Caqligaaga maxaa rogay? Yaa Sheekh Umul lama dilin, lama dhaawicin, laakiin gabadhaas waa la dilay. Wax ka hadlaya ma aragtay? Xildhibaanii senatar ka hadlaya ma aragtay? Kuwa badan oo fiirsanaya way og yihiin warka aan sheegay run inuu yahay. Berri adiga Hawiyaa markii lagu dilo, markaa qiimo yeelatid, waxaa ku imaana hal xildhibaan iyo hal senatar. Aas qaran ha loo sameeyo. War Hawiye aas aakhira aas qaran wax la yidhaha kama jirto. Qofka aas qaran loo sameeyo jannada laguma soo dhoweeyo. Qofka aas qaran loo sameeyo aakhira baabuur ka sii qaado uguma diyaarsana. Qofka aas qaran loo sameeyo raashin iyo cunto uguma diyaarsana qabriga. Aas qaran ma jirto wax la yidhahda. Qabrigaagaa kaa horeeya, ama habarkuuley ha ku duugto, ama geed ha lagu saaro, ama dhurwa ha ku laqo, ama shaag ha ku dalqiyo, ama haddii Ilahay kornon yahay ciyaalka xaafadda maaratay ha ku karsadeen, isku hal waay. Waa dhimata adiga, maxaa laguu dilay? Bini aadanka qiimaha le waa qofku intuu nool yahay, qofka intuu nool yahay nafta waay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan ag maray meydo tiro badan. Inta meydaa yaalla normal, waa fresh, bini aadan caadi indhihiis waa ku jiraan. Inta meyd kalaa yaalla, inta meyd kalaa yaalla, inta meyd kalaa yaalla. Meelaan fariistay ilaa falko ayaa nin meyda lagu daboolay lugihiisiyaa saana waxbaa iisoo shiiray. Saana u fiirshay, mise luga saanahaan arkay meydkan, arkay inta, arkay inta, arkay inta, arkay inta, arkay. Markaan 30 40 marayo oo dadkii waxba aysan ka maqnayn, aan anigii isfiirshay. Markaasaa iri, oo maxaa ka bedelantay dadkan? Nooc isku noocaa tihiin, gacmihii waa ku yaallaan, farihii waa ku yaallaan, ciddiyihii waa ku yaallaan, indhihii waa ku jiraan, wax kasta waa ku jiraan. Maxaa ka bedelan tahay? Ruuxa kugu jirta, ruux waxaa ka qiimo uga qiimo badan tahay oo uga qaalisan tahay nafta waay. Maydka waxba kale kama bedelnayn. Sidaa awgeed waxa bini aadanka qiimaha iyo sharafta iyo karaamada ay ku leeyihin ruuxda waay. Ruuxda haddii gardarro looga qaaday ruuxda dadka Hawiye Muqdisho, Imisay qiimo leedahay? Ruuxda dadka Hawiye yaa mas-uul ka ah? Nafta dadka Hawiye ku jirta yaa u maqan? Goormee dilka laga dhaafayaa? Goormee yeelanayaan dad xanaaqa oo xuurtooda? Maxaa loo dilay? Dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii loo dilay waa in dad loo soo qabtaa. Ma yeelayno, ma dhici karto. Macnaha qofku intuu xamaasad iyo qiimo leeyahay ayaa dadkiisu qiimo yeeshaa. Laakiin Senator Dhegeyaa fiiriyey iyo Dhuxulow iyo Cabdikariin Maalin Xareed, maalinku saddex kalmaday sheegeen. Dhegey wuxuuba yidhiba, Dhegey wuxuu yidhi: "Maanta ma dhaafteen," uu yidhi. "Maalintay dhalatana maalinay ahayd, maantana ma dhaafteen." Warma waxaasa dad lala soo hor istaagaa? Mu intaas anaaba sheegaa ka darane. Hooyadeed qalbiga Allah u qaboojiyo, walaalaheed qalbiga Allah u qaboojiyo. Aabeed 23 sano ka horaa la dilay, ayadana maantaa la dilay, hooyadeedna 10 sano kadibaa la dilaa, walaasheedna 15 sano kadibaa la dilaa. Dilkan waa isaga soconaya. 23 sano ka hor wixii aabaheed loo dilay oo aan layska warsanaa maantaba loo dilay. Bini aadan dad male, xildhibaan male, wax u naxa male, dad ka fikira male, dad xamaasaysan male, dad qaylinaya male, dad saasaan anaaba dhahaya intaas ka badane. Xildhibaanna uma ihi, senatorna uma ihi, laakiin Dhegay waxaa laga rabay: yaa dilay? Yaa dilay? Magaaladan dowladay leedahay, yaa dowladnimada sheegtay? Annaka Dudublaa, adinka Dudublaa, haddaa xaafad xirataan, qofkii idinka dilay waa ogaa kartaan. Dhaqaalana waa haysataan, teknolojiyana waa haysataan, telefoonana waa haysataan, xaafadna waa ooda kartaan. Xaafad Dudublaa hadday dhex joogto, xabadda miiftada kusoo dhacday meeshii kusoo dhacday waa yaqaanaan, cidda kusoo ridina waa ka aarsa yaqaanaan. Waa laga baqaa, Duduble waaya laleeyahay, meel dhooban ha nagu dilina, waxbaa dilaani. Laakiin dhexda raac, Soomaaliya ka talisay, waa ka wada tacsiyeynay. Gaalka Ingiriiska oo ka tacsiyeeyey iyo Kanadiyaanka ka tacsiyeeyey iyo Dhegey waxay isdhaamaa ma aqaan aniga. Dhagdheeraa yimid, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Yaa kaa aqbalaya? Hawiyaa tahay, senatarkeediyaa tahay, ciddii mas-uuliyaddeedaa ku saaran. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulin can raaciyatihi. Ilaahay waa ku su'aalaa, annakana waa ku su'aalaynaa. Maxaa loo dilay? Kadib dee dadka la dilayna maxaa loo dili doonaa? Bajaajlaha Hawiye maxaa loo dilaa? Dadka Hawiye maxaa qiime la'aan ka dhigay? Goormee dhibku ka dhammaana? Ujeeddada jawaabta u baahan taas waay. Goormee gabadha Hawiye ay lamid noqonaysaa gabadha Isaaq? Goormee Sooma ay gaarayaan si dadka kale dadkooda ay ugu damqadaan? Mid hinraaga oo odaga Daarood layaa maaragteen, maxaa laga rabaa Sheekh Umal? Dadka xuxunka qashinka, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dadka qashinka. Marka aniga culummadaas iyo waxooda ma siyaasadaynayo, mana gelayo. Maxaa yeelay macnaha waxaan ka hadlayno waa qabiilaan ka hadlaa aniga, ee diin ma ka hadlaynin. Laakiin waxaan ka hadlaa macnaha sidan ninka Daarood, nin Daarooda oo qorax la istaajiyey ka ooyaa. Maxaa qorax loo istaajiyey? Maxaa qoraxda loo istaajiyey? Ma wuusan dad lahayn? Maxaa loo handaday? Waa ka hortagaa. Hawiyana mayd iyo dad dhintay ayaysan ka hadlin, ka qiiroon, damiirkaa dhintay, fahamkaa dhintay. Goormee marka ay la gaarayaa in dadka Hawiye ay noqdaan bini aadam caadiya oo aysan noqon dhurwaa dhintay, dhurwaa dhintay, dhurwaa kala cuna? Dhurwaa dhintay wuxuu ka anfac uga anfac badan yahay dhurwaaga nool. Dhurwaaga dhintaa uga anfac badan. Xildhibaanka iyo odayga iyo senatarka Hawiyena qofka dhinta ayaa uga anfac badan qofka nool. Maxaa yeele qofka dhintay boqolkii kunkii qof hal qof u yimaadaa, markaasuu yidhahdaa: "Allah u naxariisto, Allah u naxariisto." Kaas waaba qiimeeyeyba. Ogow, ciyaalka xaafadda waxay dhihi jireen Hitler aa maalin maalin uu naxariis sameeyey. Maxuu sameeyey? Waa ciyaalka xaafadda caadiga. Maxuu sameeyey? Naag uur leh oo 50 dabaq saaran uu u yimid, wuxuu ku yidhi dadkii kale markuu dildilo, wuxuu yidhi: "Aniga adiga waa kuu naxa, uuraad leedahay, inaan ku dilo ma rabo." Dabaqii 50aad oo kasoo tuuray dheen. Waa ciyaalka xaafadda. Hadda Senator Dhuxulow iyo Dhegdheer iyo Cabdikariin Maalin Xareed waa dadaaleen. Maxaa yeele gabadhan ma la qari karo. Meydkeedana waa qaadeen, godkiina waxay ka geeyeen, kadibna waxay dhaheen: "Allaha u naxariisto." Sidaa awgeed, walaalayaal, Allaha u naxariisto qofka la dilay ee wixii loo dilay aan la sheegin lana soo qaadin. Allaha u naxariistay inaad dhahdid, adiga mas-uuliyaddiisii hayay, jees jeesaan u arkaynaa, jees jeesaan u arkaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: goormee ayaa la gaarayaa in dadka Hawiye nolosha ay qiimo ku yeeshaan? Nolosha dadka Hawiye wax miisaana male. Laakiin markuu dhinto kunkii qof hal qof oo kamidoo la qari waayo, aas qaran waayahay. Jaalla Hawiye, qofka kuugu fiican aas qarana loo dhigaaye. Aas qaran qabriga biyo ma looga cabaa? Aas qaran aqrami laysaga soo dhoweeyaa? Aas qaran ilmaha ma kuu korinaysaa? Aas qaran hooyadaa xoogaa lacaga ma uga teganaysaa?
Aas qaran walaashaa dhaxal ma ka qaadanaysaa? Waa maxay aas qaran? Waxaa lagu duugay qabri uu ku duugan yahay awowgeed hooyadeed dhalay, awowgeed hooyadeed dhalay qabriga lagu duugay. What does it mean, aas qaran? War waa maxay aas qaran? Waaba qofku Hawiye ugu qiimaha badan, waaba qofku Hawiye ugu qiimaha badan, waaba qofka wax arka. Wax ma u jeedaa aryaa? Wax badan ma arkee, wax yaraan arkowhaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, goormee ayay dadka Hawiye yeelan doonaan badbaado ayaga u qaasa oo matasha, ka damqata, ka hadasha, ilaa ay gaaraan inay dadka adduunka u nool u noolaadaan? Mise aas qaran ayaa sugaysaa? Salaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum, Jamaalo.
Labada ka dhaho.
Wallahi saaxiib, waa ka xumaya. Waxaa caawa arkay in ninkii na dhibay ee dadkeenana gaaleeyey in haddana caawada barnaamij SNTV loogu qabto, ma fahanti?
Maya, maya, bukaas ma gaarinay, kaas dadoo ka dhashay. Waxaan ka hadlaynay goormee qofka Hawiye uu yeelan doonaa, maxaa loo dilay qof dhaha xuquuq, goorma uu yeelan doonaa qofka Muqdisho jooga?
Hawiye horta goobta uu joogo iyo siday u wanaagsan tahay iyo sida uu uga aradan yahay oon u arki karin isma lahan, ma fahantay?
Sax.
Nimaan degaan lahayn aan rabo inuu degaankaaga kula dego. Nimaan carasan iyo barwaaqo haysanaa rabo inuu adigu kula dhuuqo, ha yeeshee haddana rabo inuu dadkaaga dilo.
Intee marka kan laga abaarooba caqliga sooma laga abaaroobin iyo hoggaankii iyo odayaalkii?
Caqliga xabadkii alla ay laayihiin, ma fahanta? Dadka Muqdisho jooga waxaa waaye cabsina ma haysa, ma ogi, ma baqaayaan, ma ogi. War waxayna aaway? War caasimaddaanaa leenahay, aaway xuquuqdeeda? Nin dhaha ma jiro.
Caasimadda aakhire wax ma ka goysaa?
Aakhir wax kama goyso, laakiin magaalo walba xaq bay yeelatay, ummad walba maanta xaquuq bay leedahay. Maanta Garow haddii laba qof lagu dilo waa la isweydiiyaa, Baarlamaanka Soomaaliya la iska dhex weydiiyaa. Wallahi been kuu sheegi maayo. Boosaas haddii gabar ku dhimato maxaa loo dilaa laleeyahay? War gabadhii isheeg oo ninka iska dhigtay ee saqajaanimada samaysay oo in ciyaar jeclito baarlamaanka hor yimid uu yidhi gabadhaas been baa laga abuuray.
Gabadhaas hadda waa Daarooda, dad noolay ka dhalatay. Adiga
Maya, waxaa waaye tusaale, ma fahantay? Almasna maxaa loo dhihi waayey biayi dambi qutilad? War maxay dembi gashoo lagu dilay?
Barkee waxa waaye biayi dambi ay Hawiye waaye. Marka qiimo male, oday male, nabadoon male.
Waa in Farmaajo la weydiiyaa, saa ulul amriga waddankaasaa madaxweyne ka ah.
War hana dambaajin. Qof Hawiyaha dhintay Daarood lama weydiin kare. Dhagaha Daarood aa ka fiican qof Hawiyaha dhintay.
Waa la weydiinayaa. Fiiri, hadduu caqligu jiro, hadduu caqliga jiro, senatarku baarlamaanka wuu ka weydiin kariyaa, ma fahantay?
Ma aqaan Muuse.
Aniga matalo aa la dilay.
Ma aqaan.
Sababka lagu dilay maxay ahayd?
Muuse Suudi inuu weydiin doono ma ogin, laakiin aabaheedan bale iswarsan, ayada maxaa la iska warsanaa?
Haddii qaladka meeshaasoo ka jiraa, biayi dembi qutilad. War maxaa dembiyo gashoo lagu dilay gabadhan? Wariyey wax ka galabsatay.
Okay, ayada waaba la sheegay. Ma la socotaa maalin kasta iyo asbuuc kasta 50 qof, 60 qof waa Hawiyaha Muqdisho in lagu dilo? Ayada waa la qari waayey, aas qaranaa loo sameeyey. Laakiin inta aan la sheegin oo aan ku daalay sheegidooda, ma la socotaa maalin kasta dhinta?
Mid Jamaalo waa ku dhaho, inta uu nin majaarteenaga taliyaha booliska ku hayo, habarteeda ka taakula inay Xamar amaan noqoto, habarteeda ka taakula nin Hawiya inuu ganacsado xorriyad dareemo, habarteeday ka tahay inta Hawiye ay ogol yihiin taada kula lihi taydana lihi, inay arrinkan dhaqaaqo oo isbeddel yimaado ma dhacayso. Calaacaltima ka soo baxay inaad ay la mid tahay, ma fahanti?
Waayahay, bal afareyda aan tirinay, adna bal meelaha leef ka soo gal, dadkan aan u warrano. Aadaan u mahadsanta, saaxib macaan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo darajada darajat alaclaa fi maxuu ahaa mayt lhawiya. Af Carabiga aad uma aqaani. Darajat alaclaa fi mayt lhawiya aas qaran waaye. Haddii aas qaran lagu sameeyo, ma aqaano, Hawiye meel dheer gaaraa tahay sida almaas aas qaran loogu sameeyey. Laakiin soo ma ogid inaa adiga Hawiye tahay hadday dhegeysanaya? Aas qaranna ma lagu samaynaye, aas qaranna waxba kuuma gashee. Yaa ku difaacaya? Yaa kuu maqan? Aawi xuquuqdaadii Muqdisho? Calool xumo imisaa igu haysaa. Salaamu calaykum, Shamso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Masr sare, waa ku salaamay. Aada ugu faraxsanaa raadiyaheena Hawiye inaa maanta aa naga wacyigelinaysid.
Raadiyahan wuxuu u daaran yahay Hawiye. Dadka qaarkood waa isku dhex yaacayaan. War qofaan Hawiye ahayn hadalkan kuma socdo. Dadka ooyinta nagu darsanayo naga xishooda.
Sax, muqolaal lagu barar darsatay.
Ha, midda kale waxaa le dadaa waxay u moodaan inuu meeshaan oo qadiyad kale ay ka jirto. War qadiyada Hawiye ahayn meeshaan kama socdo.
Mar meeshaan Puntland ma gaarsiisna, waxay Hawiye ku egtay.
Ha, Hawiye ku eg tahay. Marka naga shuba, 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 shubaan leeyahay. Marka inta kale waxaan leeyahay, horta aada uga xumahay in maanta nagula maaweeliyo oday Umal oo markin oo markii gabadheena la shuudgareeyey, Allah u naxariistee, oo aan xatee yani mar kaste wax dhacaan, wax weyn ay dhacaan, qof qaaliga naga dhimato, waxaa la keenaa qadiyad kale, ma fahanti? Iyo waxaa meesha aalnaa dadka lagu mashquuliyaa oo markin oo buuq kalaa la dhaliyaa. Marka waxaa rabaa horta in Hawiye ay fahmaan, war anaga wax waay yani Isaaq waxaa tababar Ingiriiska. Haddaa qof ka dishid, ani hadda Britain aan joogaa, hal qof haddii laga dilo weligood kama haraan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Kama haraan, waa la yaqaanaa. Qof Ingiriisa meesha lagu dilo ma ka haraan ilaa la keeno xaquuqdii wixii meeshaas lagu dilay, ma fahanti? Marka dad aan isku kacaynin oo aan weydiinayn, war Injineer Yariisow waa la dilay, ilaa xataa hal qof looma soo xirin, ma aragno meel loogu soo xiray qof lasoo saaray. Yani maxaa la ii sheeg, madaxii dhan oo markino oo gobolka Banaadir aa la qarxiyey, maxaa yaa la soo xiray? Ma aragnay meesha ku dhamaatay. Aas qaranaa la sameeyey, ciyaarkiisa meel loo magacaabay, maxaa la dhahaa, goofka adoogiisa waxa waaye oo asaga ooba lahay oo dhaxalkiisi ahay baa lagu magacaabay. Sheekada saasay ku xidhmatay, ma fahamtid? Marka waxa waaye mar kasta oo gabadhaneeti sniperaa dilay, waa la shoot gareeyey, waa wax loogu talagalay, ma fahamtid? Ilaa iyo haddana looma jeedo yani qof uu hadlooso oo dhahooso, war waxaan say ku dhaceen, say ku dhaceen, raadi. War nin kastoo Hawiya, inaa kastoo Hawiya, dibad iyo gudaba haddaa ku nooshahay, waxaa u baahan tahay inaad fahantid, haddaadan isku istaagin, aadan xisaabtamin qofka lagaa dila, haddaadan u xisaabtamin, yani waxaa tahay ugaartaas oo maalin kasta meel iskaga dhimanayso, oo markan oo nyaxaaska cunaayo oo shabeelka cunaayo oo maxaa la sheeg, dhiiggaa qofna ma xisaabayo. Marka shacabkaa la rabaa inay fahmaan, war qofka idin niilga dila meel ale meeshaa joogtiin waa inaad ka istaagtiin, waa inaad weydiisiin, war qofkan maxaa loo dilay, waay loo dilay, yaa dilay, keena qofka dilay. Haddaadan taas samaynina, aadan ku baraarugina, kulligeen waxaana dameer dhintay, ma fahantay? Marka shacabow istaaga, waraadihan ka faa'iideysta oo wix niila sheegaa dhegeysta. Waa inaa isku duubnaana, waa inuu dhiiggeena naqdaa dhiig lagu xisaabtamo, sakhiir iyo kabiir waa inaa nagula xisaabtama. Maalin kasta intaasoo oo qofa ku dhimatay Muqdisho, halka qof kaliya oo ugu qaalisa markii lasoo qaada, hatee qofka qaaliga ahay xataa mala sheegaayo wixii loo dilay iyo wixii soo dilay. Waxaa nagula mashquulinaa umulaa yimid, hebelaayo umulaa meesha timid shalay, waa idin cafiyey, idinkaa qaladka iskale, dowladdiina macruufa, balaayaa dhacday, maxaa waxaasaa nagula mashquulina. War xisaabtama, Hawiyo xisaabtama. Muqdisho kaliya waa meesha idiin fiyo, xataa Muqdisho maanta idinma fiyo, ma fahamta? Waxay noqotay meel kawaan Hawiyo naqay, kawaan Hawiye. Marka istaagaan dhiila, waa mahadsantahay.
Aada umadsan tahay. Goormee ayaa ninka Muqdisho jooga kawaan Hawiye ka badbaadaysaa? Goormaa xuquuq yeelanaysaa? Goormaa matalaad yeelanaysaa? Allah u naxariistay walaashan waa dhimatay maantay. Ma ka hadlayna maaragtay dhimashadeedana kuma faraxsanin, kumana soo celcelinayn, laakiin waxaan ka hadlaa adiga nool. Xildhibaan Cabdikariin Maalin Xareed makuu imaan doonaa haddaad dhaawacantid? Haddaad dhimatid makaa warqabi doonaa? Ma arki kartaa? Xildhibaan Dhegey qofka dudublaha u baahda ma arki karaa? Xildhibaan Senator Dhagdheer, haddaad u baahatid adiga mursadaa ma heli kartaa oo miskiinka? Haddaad se u baahatid adoo Hawiyaa ma heli kartaa? Ilan waa wakiilka Khayre, waa wakiilka Khayre ee taariikhdu ku socdee. Waa maxay qofka Hawiyaha ah rajadiisi? Waa maxay? Ma aaminsan tahay adiga Hawiyaha haddii maanta Muqdisho lagu dilo inaad tahay go' gaari ka biday? Ma leedahay matalaad? Waa maxay aas qaran? Horumarka aad gaartid adiga Hawiyaha ma aas qaran ba? Soomaalida maxaa ugu hooseysaa? Maxaa lagugu damqa waayey? Nin daaradoo laga xanaajiyey iyo 10 qof oo Hawiyaha la dilay, yaa qiimo badan, yaa saamayn badan? Dhagaha Farmaajo in hadalla uu ka naxa la yidhaahdo iyo 1000 qof oo Hawiyaa dhimatay, yaa qiimo badan? Yaa sababay? Ma gabdhaha Hawiyaa sababay? Maya. Ma dhallinyarada Hawiyaa sababay? Ma fikirin keliya, laakiin odayga ka weyn ayaa sababay. Waa maxay dhaqanka Hawiye? Odayga dhaqanka Hawiye yaa afhayeenka beelaha Hawiye maanta ah? Ma diyuurad jaadu iibiyaa mise kursiga Axmed Diiriyo wow gartay? Ma la isbaaraysan karaa? Qol ma la geli karaa?
Kursigii dhaqanka, afhayeenka beelaha Hawiye. Hawiye imisaa maanta dhiigbax ku socota? Qof aan weligiis asoo hadla aad arkin afhayeenkiisa ma sheegan karaa? Su-aalaha inay isweydiiso u baahan tahay waay. 50 qof oo dhalinyara oo Muqdisho joogto Hawiyaha, afhayeen 50 50 ma u samaysataan? 50 Wacaysle, 50 Sacada, 50 Saleebaana, 50 Abgaal Dudublaa, 50 50 ma isugu xirmi kartaan oo afhayeenna ma samaysan kartaan si adiga aa u badbaadid? Aniga maaha danteyda, aniga maaha, aniga ha ii danayn, adiga ma danaysan kartaa si aan idinku dadku idinkugu soo biiraan? Mise waxaa sugaysaa ilaa aad ka dhimatid in aad tafraaruqaas ku noolaatid? Lo'gisi ehelna waa tahay, waisla dudaa, waxna iskama dhiciso. Ayuxu waisla socdaa, ismana tiriyo. Sahay iyo zaadba ayuxu asagaa ah. Tuka wuxuu yidhi: "Ayaxow, zaadna waa adiga, sahayna waa adiga, socodna waa saa nooga dhigtid." Ma la socotaa qiimahaaga dhan adiga Hawiye inuu ku saman yahay aas qaran in lagu sameeyo? Waa markaa cirka geshid. Waa maxay aas qaran? Aas qaran muxuu kuu galaa? Been maan kuu sheega? Ani maa dadka kugu diraa? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qofka Hawiye oo dhegeysanayow, aniga maa dadka kugu diraaya mise qiimahaagaa noocaasa? Imisaad adiga Muqdisho jooga bajaajla la dilaya aragtay? Imisaad adiga Muqdisho jooga qof Shabaab dilaya aad aragtay? Imise adiga Muqdisho jooga ciidanka dowladda qofay dilayaan aragtay? Imise adiga Muqdisho jooga xabad niifta qofay ku dhacda aragtay? Yaa kuu maqan? Yaa xildhibaan ku ah? Meelaa u dacwoota ma leedahay? Qiimo ma leedahay? Qiimahaaga maxaa kaa qaaday? Maxaa yeelay waxaa yeeli weyseen showka union ijtimaaciyad ma lihidin. Qofka Hawiye maanta wuxuu sugayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waa kala tagtay. Jamhuuriyaddii Hawiyana ma haysatid. Jamhuuriyadda Daarood waa nooshahay. Maanta Axmed Madoobe Nairobi uu tagay, Farmaajo la heshiinaya, Puntlandna waa lala heshiinaya. Adiga Hawiyaha maxaa lagugula heshiinaa? Maxaad haysataa? Qiima mays qiimaysay? Man sharafa nafsu fa huwa shariif. Fadhi xumada maxaa kugu kalifay? Maxaa socod xumada kugu kalifay? Maxaa damiirka kaa qaaday? Maxaa banuuniyada kale ugu mashquushaa? Maxaa aniga saan ugu hadlayoo kale joogto ugu hadli weysay? Ma leedahay vision mise waxaad leedahay dabayshaad raacdaa? Umulaa hadlay, shiiq kala hadlay, Farmaaja xanaaqi kay kala hadlay, hebelaa hadlay, hebel kalaa saas yiri. Waxaasoo dhan daruuro waay. Maqsadkaaga waa maxay? Subject ma leedahay? Object ma u socotaa? Vision ma leedahay? Aragtada meel ma u socotaa? Dad ma ka hadlaysaa? Ujeeddadaadu ma tahay meel ma u socotaa mise waxbaa lagu curiyaa? Kaarabidhan haddaa aragtay nal miyaa moodaa? Dab baad mooda gaaraabidho daymadii hore. Aniga marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, adiga Hawiye jooga, nooca rabtid ahaw, markaa qiimo yeelatid hal xildhibaana ku imanaya. Sidee marka a u noolaataa? Adduunka waxa ugu qiimaha badanoo yaalla waa nafta bini aadamka. Nafta bini aadamka ee Soomaaliya tee ugu raqiisan? Nafta Hawiye mise nafafka kale? Nafta Hawiye. Maxaa yeelay nafta Hawiye, nafafka kale haddii wax la yeelo qaylaa cirka ku dhigta, colaadaa ka dhacda, cidda dishaa la baaraa. Laakiin qof Hawiye haddii la dilo dib dambe looma dabagalo. Dhurwaa dhurwaaya ka haray waay. Dhurwaagu neef dhurwaaga ka dhinta wuu ku ceeshaa, wuu cunaa. Qofka Hawiyo qiimaha le markuu dhinto laba xildhibaanaa timaada. Xildhibaane, qof Hawiyaho dhinta ha soo ag istaagin. Senator, qof Hawiyaho dhintay duugidna kaagama baahna, hana soo ag istaagin. Xildhibaane, qabuuraha Barakaad ma tegi kartid. Senator, qabuuraha Barakaad ma tegi kartid. Qof dhintayna ma raaci kartid. Qabuurta Xaaji Aadan Iwardhigley ku taalla qofka lagu duugayo istaagiisa wax macnaa ma samaynayso. One man show waaye, been waaye, khiyaano waaye, mas-uuliyadda dayacdeen waaye. Ilaahay dadka ha idinka qabto. Hagar dunuub weynaa ka gasheen odayaalkaa lamida, dhaqankaa lamida. Waxaan rabaa marka inaan su'aalo, aan dhaqamada dadkaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: war bini aadanka hala qiimeeyo. War fiiriya taleefanada iyo dhaqaalaha iyo horumarka la samaynayo iyo waxa laga hadlayo, saldanada iyo xilalka iyo furka qofka dhinta waxaa ka qiimo badan noloshiisa. Qofka bini Hawiyaha oo dhinta dahabkii oo wataa ka qiimo badan. Qofka Hawiyaha oo dhinta qorigii oo wataa ka qiimo badan. Qofka Hawiyaha oo dhinta xilkii ou hayaa lagu garbootamaa. Nacalla, nacalla, nacalla ma dhahi kare. War caro Ilaahay idinkuma dhacday. Bini aadanka qiimaha loo yeelo. War qofka xilka ou hayo oo uu ka dhintay iyo noloshiisii yaa qiimo badan? Haddii walaalkaa u dhintay xilkiisa u ordaysid, adigana berriyaa lagu dilaa, xilkaaga waa la ordaa. Soo lama noqon mayso jawaankii jaadka ahaa ee 91-kii ciidankii Gaaljecelka u badnaa ee Belidoogla joogay dowladda laga siinayay ee halka jawaan 10-ka qof ku dhimanaysa, midba midow ka dilinaya, midba midow ka dilinaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho Fikir qof kastoo Hawiyaa su'aal waxaa u qaadataa shaqo guri. Shaqo guri waxaa u qaadataa: warniyow, aniga markii la iqiimeeyoon dhinto, ma aas qarana la ii samaynahaa? Laakiin wax ka hortag ah arrinkaas ayada oo u taagan aniga difaacayga iyo taladeeda ma jiraan, soo maaha? Waa inaan fikiraa habkaan ku baxsan lahaa, waa inaan fikiraa sidaan yeeli lahaa, waa inaan fikiraa si dadka kale u noolaado. Halow, halow, salaamu calaykum Liyow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay Jamaal, waa salaam.
Walaalkii labaad ka dhaho.
Walaalaha sharafta leh, inta magacaygii muuqaalkayga yaqaano, waa Lii Xaaji oo idin wado latest news. Waxa waaye ninka la dhihi jiray Khayre waxaa lagu bedelayaa nin u dhashay beelaha Abgaal, ra'iisul wasaare cusub. Inkastoo aad la socotaan in muddo ah inaan lahayn ra'iisul wasaaraha waa la bedelaa, inkastoo July ay dib uga dhacday, May dib uga dhacday, laakiin hadda waa confirm. Hawiye Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ninkii aamusin lahaa oo looga hortegi lahaa loo baahan yahay oo dowladdan hore usii wadi lahaa. Gushii Farmaajo ahayd inuu 2 sano ku darsadana ninkii dardargelin lahaa ayaa lasoo wadaa maalmaha soo socdo. Madaxtooyadu joogaa, waa nin la yaqaano oo caan ah oo u dhasha beesha Abgaal. Marka haddii aan leenahay Hawiyo, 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 dee kursiga 4.5 aa lagu fadhiyaa. Farmaajo tolkiisa meel fiican buu gaarsiiyey. Waxaa looga baahan yahay Khayre hadduu meelna na gaarsiin oo lugooyo iyo dhibaato iyo uu nagu wado oo dantiisa iyo shidaalkiisa fiirsanayo, aniga ahaanteeda, ra'yi ahaanteeda, Lii Xaaji ahaan, waxaan leeyahay kursigan kolley waa gorgortan uu galay, mucaarad iyo muxaafid iyo sheekaa socoto. Waxaan dhihi lahaa kursigan kursi dhiig leh waaye. Beesha Mursade ayagaa kolley Khayre geystay, maantana nin kale Mursade hala keeno haddiiba Khayre laga qaadayo. One year a haray, one year. Abgaale, Habargidir, kursigan ha ku ceeboobinina. Ra'yigaasa idiin soo jeedin lahaa.
Wallaahi.
Waxaa kaloo jiro Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ninka laga horgeeni lahaa oo Abgaal laba loo kala jebin lahaana waa diyaar, la Soomaaliyu joogaa. News update.
Libanow, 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 Sheekh Shariif iyo nin Abgaala iyo nin Mursada, afar qofaa ka hadlaysa. Aniga waxaan ka hadlayay qowmiyadda dham oo Hawiye laleeyahay, qiimahooda yaa u maqan? Goormay heli doonaan dad u dooda? Goormay heli doonaan noloshooda cid ka xisaabtanta? Marka midda ay hadlaysid waa subject yar waaye, ma garatay? Laakiin midda aan ka hadlayna waxay ahayd qofka Hawiye ugu qiimaha badan ma aas qaranaa loo samay doonaa, si kuwa badan oo maanta i dhegaysanayay ay ogyihiin oo Muqdisho jooga, maxaa idiin maqan? Goorta aad dhimatid inaan kaa sheekay doono haddaa noolayso ma ogid? Haa, waan kaa sheekay doonaa, ku raaxayso. Laakiin kursigaas aniga ra'iisul wasaaraha iyo hal qofoo hal qof ku haysta iyo waxaas macno badan uma haysto. Waana arki doonaa middaas meeshii ku dhammaato. Kolley kursiga hadda oo Kheyre uu ku fadhiya ninkii qaato oo Hawiyaahu meel qurxoon kuma tegayo, barkii maba qurxoonaba, fadhigiisuna waa qaldan yahay, jidka ku socdana waa qaldan tahay, habkuu u yaallana waa qaldan yahay, meel fiicanna maba yaallo. Wallahi Kheyraa loo ayna le Kheyrayaa fiicnaa. Marka taas aniga ma garanayo. Maxaad ku dari lahayd dadka Muqdisho jooga oo qiimaha say u yeeshaan dadka Somaliland jooga ama Puntland jooga ama dadka adduunka kale jooga oo kale? Maxaad dhihi lahayd?
Hawiyaha aa ka hadlaysid dhammaan aniga ra'yadooda waa soo aruuriyey, macaal mucaarad iyo muxaafid waa soo aruuriyey. Waxaa moodaaba raggan inay baysaani yihiin, qabiil adaaba sheegaayo, qabiilka naga daaya lagu leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay laba qolobaa xanaaqsan oo dowladda kasoo horjeedo, Abgaal, Habargidir, Hawiyaha dowladday raacsan yihiin. Marka dadkan dad jiifa waaye ama dad aan dhaqan iyo asalba aan u lahayn dhanka siyaasadaba aan usoo jeedin oo la iska raran jiray. Marka walaalka, Ilaah kula garab kala howshaa wadid. Aniga intaasaa uga baxaya walaalkay.
Waxaan ka hadlayaa aniga marka hore qiimaha bini aadamkaan ka hadlayaa. Waa maxay bini aadam? Maxaa bini aadamka Ilaahay u qiimeeyey? Bini aadamka qiimaha leh hoggaankoodu waa noocee? Qofka Hawiyahana miisaankiisu waa intee? Waxaan ka hadlaya intaas waaye. Waa kuma ninkan? Halow, halow, waa ka baxday. Waxaan rabaa marka inaan maaragtay aan markii warkii aan hore usii wato, waxaan rabaa inaan ku ihahdo yuu adiga Hawiyaha u dhegeysanaya, yaa ku matala? Xildhibaan ma leedahay? Haddaa leedahay, ma arki kartaa? Cabashaada ma u gudbi kartaa? Culayska ku hayaa u sheeganaysaa? Gobolka Banaadir ninka joogaahu yuu matala? Yuu raalligeliyaa? Yuu u shaqeeyaa? Muxuu yahay? Ma garanaya walaalkii shalay wuxuu ku dhintay? Yow matalaa? Dadka u matalo cashuurta ka qaado waa kuwama? Ma culuma? Ma caama? Waa bajaajley? Waa dadka Muqdisho jooga. Aawa caasileydii Muqdisho? Koostaradii ma shaqeeyaan? Dadka Muqdisho waddooyinka xiran yaa u maqan?
Xuquuqda ay lahayd Hirshabeelle, canshuurteedii oo magaalada Muqdisho lagu qaatay yaa qaata? Dhaqaalihii Hawiye yaa isticmaala? Shirkadaha la cashuuro waa kuwama? Adiga xaggee u socotaa? Meeshaad gaarayso ugu saraysa ma aas qaran baa? Xildhibaankaagu ma hebel baa? Adiguna taladaadu ma noocaasa? Berriyaad dhima doontaa. Haddaad dhimatid oo bajaaj lagugu dilana, aniga waa kuu hadli doonaa, laakiin waxaan sheegayaa hal Dameer Farow in la dilay. Yuu Dameer Farow, qiimahaagii bini'aadinimo maxaa sidaan ka dhigay? Maxaad uga hoos martay gabadha Hawiye oo Muqdisho joogtay, gabadha Boosaaso joogta? Gabadha Hawiye oo Muqdisho joogtay, ma leedahay oday iyo xildhibaan ku matala? Ma leedahay dhaqan qiimo laho kaa naxaya? Dhiiggaagu qiimo ma leeyahay? Meesha ugu sarraysoo gaartay ma aas qaran baa? Yaa kuu maqan? Adiga waaye. Waxaan sheegayo, waxaan ka hadlayo ma runbaa? Hadday run tahay, ha laga fikiro, shaqo guri ha loo qaato, ha laga soo shaqeeyo. Aniga ra-iisul wasaarihii qashin ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qofka bini aadanka ee miskiinka, ee gaarigacanlaha, ee aan ciddiis odayga aan lahayn, ee dhaqanka aan lahayn, ee ogaaska aan lahayn, ee imaamka aan lahayn, ee waaye aragga aan lahayn, ee filosofiga aan lahayn, ee raqiista ah, kii la qarin waayana aas qaran lagu tunto. Intaasaan ka hadlayaa. Intaasuu ma tashan kartaa? Waa inta qiimaha lagu leeyahay, waa inta hadday tashato miisaanka yeela lahayd. Dad xun madax fiican ma yeeshaan. Saad xildhibaan fiican u yeelatid, senator fiican u yeelatid, Muqdisho maqaam u yeelato, talaa lagaa rabaa. Arrimaha bulshada ka tashada, shacabyow tashada, xaafad xaafad u tashada, gurub gurub u tashada, dantiina ka fikira. Wax baarka cuntada, baarka haafka bariiska lagaa siinayo ma laga soo qaadin Daarood, Isaaqna laga soo qaadin. Waxaa la qaybsanaya adiga waaye. Dadkaaga ka fikir, adigaa u dhashay, adigaa maanta u nool, adigaa Muqdisho jooga. Ku xisaabtan. Midka xilka hayow, berri ma haynaysid. Midka xilka hayow, kanaan xilka hayn ayaad magaciisa xilka ku haysataa. Senator iyo xildhibaanow, waa dayacdeen. Ilaahay haydin qabto, Ilaahay haydin qabto. Dadka Hawiye masaakiin waaye, aan qiimo lahayn oo la dhibaateeyey, xisaab aan lahayn, wax u xisaabtamaya aan lahayn. Kor markuu aadana aas qaran ayaa loo samaynayaa. Hawiye aas qaran, Hawiye aas qaran, Hawiye aas qaran, aas qaran ayaa kugu filan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.